Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay toos ugu heshiiyeen in ganacsiga iyo meelaha istiraatiijiga ah ay degto beesha Subeer Awal gebi ahaanba la tirtiro. Hadda qodobkaa aada ugu fiirso, haddaan ku fahansiin doonaa. Waxaana kow laga bilaabayaa dekeda Berbera iyo kastamka Kala Baydh in la baabi'iyo. Qodobkaa maanta ayaan kuu faahfaahinayaa siday ugu soo heshiiyeen dowladda Jabuuti iyo maamulka Cabdiraxmaan Cire ee Somaliland. Barnaamijkanaan ku falanqayn doonaa. Horta barnaamijkan share garee, meel fog gaarsii. Xaaladdu way adag tahay, wadankii waa la iibiyey. Subscribe kanaalkeennan oo kusoo biir barteena YouTube, Facebook iyo TikTok. Okay, aan ku bilaaba ee weydinkii ogaa Cabdiraxmaan Ciro inuu Jabuuti tegey. Jabuutina waynagii ogeyn halka ay inaga taagnayd, oo xalay baan ka sii daynayay bartan Ismaaciil inuu caddaystay "enemy is your enemy". Waayi, Jabuuti meelnaba kumay caddayn in ay ka tanaasushay wixii ay Somaliland dhibaato ku haysay. Qodobkaana ku darso. Haddaba arrintaasi markay halkaa marayso, waxaan haddaba dib kuugu celinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo berigii uu joogay baarlamaanka. Cabdiraxmaan Ciro markuu baarlamaanka guddoomiyaha ka ahaa, wuxuu dagaal adag la galay DP World inay maal gashato. Waxaanuu khudbad la soo istaagay, haddii aad dhegaysatay, Siilaanyo wuxuu ku riday hog madow Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu kaga soo horjeeday dekeda Berbera inay DP World maal gashato. Axmed Siilaanyo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guurtida, ayaa intuu soo fadhiistay raaciya raaciya ereygii caanka noqday, xoog kaga saaray, maroorsaday, bahashi xoog ku ansixiyey. Cabdiraxmaan Ciro uu ka baxay maalintaa. Xisbigiisa iyo dhammaan waxaa la isla gartay inay dekeda Berberi tahay qalad. Xafladdii dekeda Berbera lagu dhigayey wuu ka dhacay, tii hore wuu ka dhacay. Okay, maalgashigii dekeda Berbera ee lagu soo heshiinayay intaasoo dhan la ismarayeyna wuu ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciro marnaba ma rabin inay dekeda Berbera dhisanto ama la maalgeliyo. Okay, muxuu u arkaa haddaba Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani waxay u arkaan inay meesha leeyihiin reer la yidhaahdo Subeer Awal oo xoolihii ummadda maroorsaday oo dhulkii istiraatiijiga ah haysta, waa in dhinac walba laga burburiyo. Tusaale, waa in la sameeyo dekeda Berbera inaanay dhaqaaqin maadaamay dhisantay, dhulka lala jaro mar kale. Waaye, sideebay taasi ku suurtagelaysaa? Taasi markii dekeda Berbera iyo Somaliland loo doonay maalgashiga, meesha ay ku dhacaysay MOU-ga haddii uu dhammaan lahaa, waxay ahayd kow Lughaya ama Ceel Sheekh ama Bulxaar. Weli waxaad joogtaa dhul Subeer Awal oo saldhigga bayskaasina haddii uu ka dhismo saldhiggaasi ee dhulka Subeer Awal ay degaan, dekadii Berberana inta la dhiso khatareen halkaa la mariyo, Wajaaliya la isku xidho 100-kaa milyan ee Etoobiya. Waxay aaminsan yihiin xisbiga Wadani inay weli, hadday shaqaalo tahay, hadday nolol tahay, hadday wax kasta tahay, inay beesha Subeer Awal ka faa'iidaysto. Sidee bay uga faa'iidaysanayaan? Siduu aaminsan yihiin, waxaa jira waxa la yidhaha xeer 12 oo aaminsan yihiin inuu ina Cigaal, Allah u naxariistay, ugu xigtamiisay deegaanadiisa. Laakiin maaha taasiye, waa midaynta cashuuraha oo dhigaysa deegaan walba wixii uu soo saaro 12% in lagu celiyo. Dekeda Berbera marka la xisaabiyo lacagta ay soo saarto, 12% baa u noqonaya. Sida oo kale kastamka Kala Baydh wuxuu soo saarana Gabiley ama gobolka 12% ayaa u noqonaya. Haddii shidaal laga helo, tusaale ahaan Ceel Afweyn ama Burco, kharashka uu soo saaro shidaalkaasi 12% ayaa u noqonaya. Haddaba waxaa la leeyahay xoolihii Burco joogay ama meel kale joogay ama wixii oo dhan soo laguma cashuurayo Berbera, meel walba ha lagu cashuuro. Ina Cigaal ka hor, Allah u naxariista, ee kastamka Laascaanood ku yaala, ka Saylac ku yaala, ka waxoo dhan baabuurku wuxuu kasoo geli jiray hadduu doono qaada ayaa la beri kasoo gelaya, halkaasaa lagu cashuuraya. Baley Gubaddu kasoo gelaya, Faraweynu kasoo gelaya, Ina Guuxaabuu kasoo gelayaa, Beledhiigu, meel kasta saasoo ha yaacday. Laakiin markii la mideeyey qaadkii iyo wixii halkaa Etoobiya ka marayay Wajaalay soo marayaan, halkaasaa lagu soo cashuuraya kastamka Kala Baydh. Marka lagu cashuurana Ilaa wadanka meesha u dambayso lagu cashuuriyo. Berberina waa sidaa. Haddii kale gaadhigii wuxuu marayaa inuu deegaan kasta iyo gobol kastaaba ka qaato cashuur, meel walbana la istaajiyo. Taasaa laga cararayay. Taasay ayuu diidan yahay Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisu. Mar walbana waa waxay ku ololeyn jireen ay meelaha ku qorayeen in xeertuu alifkaasi laga qaado Berbera iyo Gabiley oo laga dhigo in wax walba, tusaalehaan xoolaha Burco maxjar looga sameeyo, halkaa lagu cashuuro, in halkan kastamka meel kasta lagu cashuuro, ama intuu soo dhaafa Hargeysa lagu cashuuri karo, ama ka Burco tegaya Burco lagu cashuuro. Kaasina waxaa ka soo baxaya bartaa musuq maasuq aad u fara badan oo midayntii cashuuraha lumasa. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin in reerka Subeer Awal la yidhaahdaa uu waxan ka faa'iidaysto. Okay, maadaama oo Hargeysa lafteeda wadadii 150-ka iyo labada boqolba ay ku dhaceen barta ay marayaan oo uu magaalaynayso Berbera Corridorku, meesha ay magaalaynaysa waa Berbera Subeer Awala, waxa weeyaan galbeedka Hargeysa oo Subeer Awala hadday tahay 150-ka ama wadada labada boqol, waxa weeye meesha la yidhaahdo Wajaale iyo Gabiley oo ay sii marayaan iyo Wajaale ay ku biyo shubanayaan oo halkaasi meeshii ugu dambeysay ama ay ka soo gelayeen. Taasina waxay la aaminsan yahay in beesha Subeer Awal ay ku macaashto. Hadda maxaa Jabuuti loo tegey? Jabuuti waxaa lagu soo heshiiyey in MOU-ga horta Cabdiraxmaan Ciro ka noqdo, in aanu saxiixin, uu la meeraysto 5ta sane u haysto, waa qodob, ama uu kansalo oo arrintaasi uu yidhaahdo dowladdayadu ma aqbalayso. Qodobka kale waxa weeye in dekedda Berbera iyo dib u eegis lagu sameeyo meeshii la odhan jiray DP World oo berri toole aynu Imaaraadka madaxa isla galno. Ta saddexaadna waxa weeye in laga cararo saldhigyada military ee Maraykanku ka samaysanayo Berbera iyo in uu bayskaasi airportkaasi dhismo magaalada Berbera gebi ahaanba. In dekedda Berberi si ay u shiiqdo aanay Itoobiya ka helin wax cashuura oo halkaa ay ka baxdo, ama aan Itoobiya waxba ayna 2%, 1% un ay kula meeraysato, laakiin aan waxba kordhin, oo shidaalka hadhow Jabuuti laga dhoofiyo oo wixii Jabuuti uun lala macaamilo. Ta kalena waxa weeye in sheerar gaara laga siiyo cable-ka Cabdiraxmaan Ciro, shirkado fara badan oo Jabuutiya, waxyaabahaasoo dhan in si gaara loo bartilmaamseedo ganacsatada Subeer Awal Jabuuti iyo Somalilandba, oo berri toole ganacsatada ugu waaweyn ee Subeer Awal ee bartaa degan haddii in yar Jabuuti isqabsadaan inay dowladda Somalilandna u celin karto oo aayar si dhib yar madaxa looga jaro. Arrimahaasaa horta lagu soo heshiiyey. Berbere wax la yidhaayo kuu dhismasana ha sugin. Wax MOU la yidhaahdiyo sheekooyinka ilow. Maraykan iyo horumar iyo ictiraaf hadalkee daah. Mashaariicda yaree Soomaaliya, World Bank iyo wuxuu dhan uu soo daadaayana in la iska masmusaaqo, odayaal iyo maxa iyo la kala jarjaro, waddanku noocaa iska ahaado, ayar states loo kala jaro. Firdhiya isna sii jooga iyo guruub iyo wasiire iyo wax Khaatumo ka socda, halkaasaa la wada hadlayaa. Arrinta waxaa lagu dhex qarinayaa maxaabiistii, sheekooyin noocaasa. War maxaabiistiini wixiina waa laydiin sii daynayaa, ogolaada inuu Khaatuma tahay waddan la yidhaahdo ama gobolka state ka mida Soomaaliya. Sida oo kale in ay Somaliland iyo Khaatumo xuduudoodu tahay dhulka Isaaq halka uu ku dhammaado iyo carro Dhulbahantiyo Warsangeli halka uu ku dhammaado. Arrimahaasi ayaa la isla soo galay. Nimankaa la yidhaahdo Jabuutina hoggii ay la doonayeen Somaliland ilaa iyo ina Cigaal, Allahu naxariisto, ilaa Daahir Riyaale ka diiday ee Siilaanyo gaashaanka u daruuray ee Muuse aad ogey dagaalka dhex maray, maanta horta nimankaas ayuu dhex yaallaa. Hoggiina ninkaasi ayaa u fulinaya waxay Jabuuti doonaysay intaasoo sano. Mashaariic iyo maxay tooyeen waxyaabo fara badan oo heshiise lasoo galay Itoobiya oo hoosa oo ay Soomaaliya la gasho, dhul Somaliland uu ku jiro iyo Turkiga ay la gashay wadamo badan ayuu horta Cabdiraxmaan Hurdaayow aanu arrinu hayn. Jabuutina ay la doonaysaa inay qoolkaana mar kale geliso. Maalinna waxaynu maqlanaa Turkigoo intuu iska soo dhigto qalabkiisa iyo wixiisa lagu yidhaa ma hadli kartid. Shiinahoo dhinaca inagu soo siiyey hub iyo ciidan iyo bahal, Itoobiya oo xaggan inagaga timid, howlaha iyo cirkaasoo laysla galo ilayn xisbigii Wadaniba halkaa ina geeyey. Haddaba dadka reer Somalilandow.
War uma haysaan dalkiinii meeluu marayee, wax fahma oo siyaasadda barta oo halka ay wax marayaan la socda. Barnaamijkaana iga share gareeya, waxaa laga yaabaa dad reer Somaliland oo qiimo leh inuu gaadhay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.